Hello, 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 hello. Waa idin salaam asxaabta, waa salaamantihiina umaleehaa. Codkana kor looma dhigi jira karee. Hadda waxaa waaye warkaan hadda aan gudbihayo, kolay dad baa sii gudbi doonee. Waxaa waaye Soomaaliya iyo Xamara laga soo qaxay haddaa maqli jirteen, hadda Norway aa qax laga yahay. Canuudi waa ku salaama. Norway, tii Norway aheedaa qax laga yahay. Norway in laga qaxaa bilaabatay ya, waa laga kala qaxooyaa. Asxaabteeda dhan maaragtay ayagoo qaxay isoo waceen oo Norway ka qaxaaya. Xaa dhacay Norway? Xaa looga qaxa? Xitaa sababta ya, sababtaan idiin sheegaya asxaabay, Norway baa laga qaxaya, waa kala carara ka socda. Cunsuriyiin aa qabsaday wadanka Norway, gabdho cunsuriyiina oo hormuud ka dhigtay. Ninka 80-ka dilay ee waxay u haystaan top model, ninka kudayashada mudan, nin 80 qofood dilay oo Al-Shabaabka ka daran oo 80 qofood oo dada laayay ee ma aragtay waxay ka dhigteen role model ama qof lagu daydo. Waxay u sameeyeen qasri, wuxuu ku dhex nool yahay xabsi ku yaala Norway. Xisbiga cunsuriga ee Norway xukumuna ninkaas ma aragtay ayaa hormuud u ah. Ninkaas la-aantiisna xisbiga cunsuriga ah ma guuleyso lahayn. Ninkaas wuxuu dadka tusay in waddanka ajaanib badan ku nool yihiin, dad badan oo ajnabiga ay waddanka joogaan, ajnabiga meel laga maro in la la-yahay, ajnabiga in la laayana inay xaq tahay, in la tarxiilo inay xaq tahay, sharciga in lagala noqdo inay xaq tahay, maaragtay in lala dagaalamo inay xaq tahay. Ninkaas cunsuriga ah ee hadda xabsiga ku xiran iyo habarta hadda madaxweynaha ka ah, habarta hadda madaxweynaha ka ah ama ra-iisul wasaaraha ka ah Norway waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Ninka 80-ka qof dilay, war halay share gareeyo. Caawa waxaan rabaa share-teeda inay gaarto habarta Norway xukuntay, inay gaartaan rabaa, oo maaragtay Soomaali badan oo ilmihii laga qaatay oo maaragtay sharciga lagala noqday. Qaar waxaa jiro 1960-kii soo galay oo wallaahiya 1960-kii soo galeen, citizen inta dhaafeen ay awoowo noqdeen. Dowladda nin awoowo noqday oo maaragtay 1960-kii inta soo galay ilmo ku dhalay, ilmihiisina ilmo ay sii dhaleen, hadda sharciga kala noqonayso maxay tahay ya? Waxaan u aqoonsanahay dowladda Norway gunta guntu dhashay ee Yurub ya. Gun hadday jirto, dowlad gun ah hadday jirto, waa dowladda hadda Norway ka talisa. Waay halay share gareeyo fadlan, halay share gareeyo. Waa in baryaa share-ta intiina ku jirta halagu dhufto. Waxaan rabaa, waxaan maqlay dowladda Norway inay dadka ka daba gasho Facebooka, ay Soomaalida weliba si xun u cunsureyso. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali ah inay gaarto fariintan. Halay share gareeyo. Qof kasta oo Soomaali ah inay gaarto inaan nahay Soomaali, inaan nahay dad aarsan kara, inaan nahay dad waddan leh, in aan ka aarsan karno waddanka Norway ya, anshaxumada ay kula dhaqmeen Soomaalida inaan ka aarsan karno oon ka guda karno oo maaragtay aan ka jeebi karno dowladda Norway, hadday noqon lahayd danaha maslaxadeed ee Soomaaliya ka galay, ama shidaal ha qodo ama shirkado Norway laga leeyahay waddanka Soomaaliya kalluumaysi ha u tagaan, in aan ka aarsan karno, in aan nahay dad aarsada oo Soomaaliya. Halay share gareeyo fadlan, qof kastoo Soomaaliya ha share gareeyo. Aniga cawada waa dagaalansanahay, Soomaali lama dagaalansani, waxaan la dagaalansanahay dowladda Norway, Norwegian government yaan la dagaalsanahay. Xukuumadda ama dowladda hadda ka talisa waddanka Norway ee cunsuriga ah ayaan la dagalansanahay. Waxay carruurta ka qaateen hooyooyin Soomaaliyeed oo badan oo aniga qaarkood aan aqaano, si live aan u aqaano oon soo arkay. Waxaa ka mid ah gabar la dhaho Heblaayo Christiansan oo maaragtay Jabuutiyaan ee asalkooda. Waxaa lagu helay in ay hooyadeed fiiso ay kusoo gelisay waddanka Norway oo Jabuuti ay fiiso ugu dartay. Fiisihiyaa la arkay, afar carruur ay ku dhashay. Ninkeeda waa Norwegian, nin caddaan aha qabay oo Norwegian ah. Afartii carruuraheed waa laga dhex bixiyey. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, Jabuutiyaa lagu tuuray. In aan aarsan karno waa in aan tusnaa waddanka Norway. Way dhegaystaan Facebookyada waana daawadaane. Hala iga gaarsiiyo Norway, hala iga gaarsiiyo fariintan. Haddii ay ku jiraan friendskayga wax dhiig leh oo saaxiibaday ah oo share garay kara oo qolalka gaarsiin kara. Dagaalkan wuxuu ku wajahan yahay waddanka Norway ayuu ku wajahan yahay. Ya fadlan halay share garay, waa codsi mar labaad iyo mar saddexaad, waayo waxaan rabaa inaan tusno waddanka Norway inaan nahay Soomaali, inaan leenahay dhiig, inaan ka aarsan karno dowladda Norway danaha siyaasadeed ee Soomaaliya ee ka leedahay, maslaxada ay waddanka Soomaaliya ka leedahay, danta ay ummadda Soomaaliyeed ka leedahay in aan ka aarsan karno. Aniga nafteeda uma doodayo. Anigu Norway waa kasoo tegey, Faransiiskan joogaa, danna ka malihi waddanka Norway, laakiin waxaan dan ka leeyahay dadka Soomaaliyeed ee ku dulaysan waddanka Norway inaan lagu dulaysan. Waxaa dadka ugu liita Soomaalida Norway ku nool haddii loo fiiriyo nolosha ay ku nool yihiin. Qofka isagoo shaqaysta oo maaragtay citizenship haysta ayuu wuxuu ka foolxun yahay ama maaragtay ka maaragtay busaaradda ka muuqata ama maaragtay dhaqanka ka muuqda, wuxuu ka liitaa qof jooga 91-dii magaalada Muqdisho. 91-dii qof magaalada Muqdisho joogta, murugta haysatay, ee rasaasta kusoo dhaceysay, madaafiicdii labada dhinac laga soo ridayay, Ceydiid soo rid, Calimahede soo rid, ee dhexda ku helaysay, iyo nin maanta jooga caasimadda Oslo, wallaahi bilahi waa isku shaati, isku shaati waaye. Shaatigooda xabad kale ma duwana. Waa qof maaragtay nolosha ku cadaaban, isagoo shaqeeye, isagoo passport citizen oo Norwegiana leh, haddana nolosha waa ku cadaaban yahay. Qof walba wuxuu isleeyahay: goormee warqaddii ay ku imaan doontaa ee sharciga lagaala noqonayo? Goormee dowladda Norway ay sharciga kaala noqon doontaa? Isagoo dhaqaale haysto oo lacagta haayo, fikiroo ku nool yahay. Wuxuu ku nool yahay: goormee caruurta lagaa qaadi doonaa? Hooyadu waxay ku nooshahay: ilmahaaga goormee lagaa qaadi doonaa? Carruurta adiga aa dhashay goormee lagaa qaadi doonaa? Dowladda Norway goormay imaan doontaa ilmihii ay kaa qaadan doontaa? Hooyadina saasay ku nooshahay. Nolosha Norway lagu nool yahay, anaga 98-dii, maxaan dhihi lahay, 88-dii markaan Soomaaliya joogay. Wada share gareeya, wada share gareeya fadlan. Caawa Norway baan jarjarayaa, waan jarjarayaa. Wada share gareeya, wada share gareeya. Anaga markaan joognay Soomaaliya 88-dii, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku hami jireen ama ay tegi jireen Jubba Hotel meel la dhaho. Waxaa ku aali jirtay Jira Norway, oo Soomaalida waxay uga sheekey jireen siday Norway ku tegi lahaayeen. Maaragtay, waa ku riyo jireen, riyay ahaa jirtay waddan lagu riyoodo in loo dhoofo oo Soomaalida ay tagaan ayuu ahaa jiray Norway. Laakiin hadda wuxuu noqday waddan ay Soomaalida ay ka ooyaan ama ay ka qoomameeyaan in ay Norway tageen ama Norway iska dhiibeen ama Norway ay citizen ay ka heleen. Ya war ii share gareeya, Ilaahay aan ku dhaarshay, cawada share-ta lagu dhufto. War walaalayaalow share gareeya, walaalayaalow share gareeya, walaalayaalow share gareeya. Ya waxaan rabaa dowladda Norway inay oyso oo live-kayga ay ka oyso. Haddii bini aadan xun oo jiro, haddii dowlad xun ay jirto, haddii dad xun ay jiraan, waa Norway. Norwegian is the gunta, waa gunta. Hadda waa gunta Yurubiyaanka. Haddaa maqli jirtay waxbaa gun ah iyo qof baa gun ah iyo dad baa midga ah, waa dowladda Norway. Waa midgo dowladda Norway, waa midgo dhan walba, midgo midgo. Nasab maaha dowladda Norway. Waxaa nasab ah waddanka Ingiriiska. Ingiriisku waa nasab, Jarmalku waa nasab, laakiin Norway waa gun. Gunnimadana ayadaa isku qartay. Qofka inuu gun noqdo iyo inuu gob noqdo asaa iska dhigi kara, maaha ya ayagaa iska dhigi kara. Dowlad walba inay gun noqoto iyo inay gob noqoto ayadaa iska dhigi karta. War ii share gareeya, oo mar labaad share gareeya, oo mar saddexaad share gareeya, oo wada share gareeya. Gun waxaa iska dhigi kara dowladduna ayadaa gun iska dhigi karta, gubna ayadaa iska dhigi karta. Dowladda hadda ka talisa waddanka Norway waa gun. Gun haddaa maqasheen, gun guni dhashay haddaa maqasheen, waa dowladda Norway. Soomaalidu waa maaragtay, waa ku bahdilan tahay, waa ku dulman tahay, waa ku dayacan tahay, waa ku dandaraysan tahay. Aniga horta qaas ahaan Daahir Maxamed Cilmi, dowladda Norway Wax badan oo ani aan ku khasaaray ma jiraan, waxbaba kuma khasaarin, leanno marka horeba ima ogolaan oo sharciga ima siin. Laakiin dad waxaa jiro 1960-kii soo degay oo awoowe noqday, maaragtay, awoowe asagoo caruurahu yimiday oo ilmo ah oo maaragtay 5 jir ah aabbo ku noqday, wuxuu ku noqday awoowe, ay baasboor kala noqdeen oo maanta Canada jooga. Canaday joogaan dadka ay baasboorada kala noqdeen. Beentay maaha, beentay ma aha. Marka taas ayay gun ku tahay. Qofka soo galay oo hadda yimiday oo qaxootiga diidmaha la siiyo, haloo diido sharciga. Laakiin qof citizen haysta oo afar carruura ku dhalay oo awoowe ku noqday in la dhaho baasaboorka waa kaala noqonay, iska baxa, taasi maxay tahay? Ma gunnima mase waa gobannimo? Soomaaliday u taallaa. Dhammaantiin inaad share garaysiin aan jeclaa lahay. Videogan inuu meel kasta gaaro ayaan jeclaa lahay, si ay u arkaan gunta reer Norway, si ay u arkaan dowladda gunta ah ee Norway, si ay u arkaan iyo gunnimada ay ku dhaqmaayaan. Waxaan kaloo rabaa in Soomaalidu meel kasta ay joogaan ay la xisaabtamaan dowladda Norway, la xisaabtamaan, xisaab adag ay la xisaabtamaan. Haddii dan ay naga soo gasho waddanka Norway, waddankeena Soomaaliya hadday dan ka yeeshaan, in aan kula xisaabtano gafka ay ku sameeyeen Soomaalida, ubadkooda ay ka qaateen, baasboorada ay kala noqdeen, sharciyada ay ka ceshadeen, ay bahdileen, in aan kula xisaabtano haddii aan Soomaali nahay. Hala share gareeyo, mar labaad hala share gareeyo. Wixii dhiig lahow share gareeyo oo mar dambana share gareeyo. Waxaan ahay Soomaali, waan aarsan karaa, Norwegiankana waan ka aarsan karaa, meel kastana waan uga aarsanayaa. Waxaana farayaa bulshada Soomaaliyeed inay ay noo aargudaan. Ya dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rabaa inay noo aargudaan haddii maslaxad ama dan ay ka soo gasho waddanka Norway waddanka Soomaaliya, in loo ciqaabo ciqaabta ay mariyeen ummadda Soomaaliyeed, ugu gafeen waddanka Norway, ilmaha ay ka qaateen, baasboorada ay ka ceshadeen, sharciyada ay kala noqdeen, dacda maaragtay ay dayaceen. Ya Oday Biiqay waaye, hala share gareeyo. Waa Oday Biiqay iyo murtidii Oday Biiqay. Waxaan leeyahay I am Somali, waxaan ahay Soomaali, waana aarsan karaa. Waxaan ahay faraacina dadka u horreeyey ee fartooda la qoro Norway isagaa dhalatay, waana kaa aarsan doonaa, mana ku iloowayo gafka aada Soomaalida u geysatay haddii aadan ka toobad keenin. Assalaamu calaykum.